Annagu baraafuun laysku buufiyo oo rag lagu buufiyo oo lagu soo boodo horena uma aanaan samayn, hadda kabacdinana samayn mayno. Dhaqan xumaanan u aragnaa haddaan reer Galmudug nahay, khaasatan Habargidir nahay. Wiilkaanina waa wiil kolley uun wasiirkiisa baraafuun kusoo buufiyey, Puntlandana soo dirtay, waxayna daba socotay maalin dhoweed wasiirka amniga Galmuduga xoogaa hadalla kulkulul yiri. Sidu waa iska maslaxaday ahayd, Puntlandana laga soo diray. Magaceedana waxaa la yidhaha 36 la yidhaahdaa, suuq 36 ayaa la yidhaahdaa. Nimankan ninkii iska celiyana waa soo dhoweeyaan, ninkii harti harti iyo daarood daaroodnimo iyo annaga afay nagula hadlaan, af jilicsanay nagula hadlaan, af walaaltinimo iyo soomaalinimo ka muuqata iyo jacaylay nagula hadlaan. Nalama murmaan. Waxaa soo haray ninka yiri Galmudug meel ka tirsan ayaa dadku dhaqanay u leeyihiinoo haddaan rabo aniga Gurceel ku darsan kara Garoowe, dadku waxbay isku darsadaan, alliance noqdaan. Laakiin waxaa nagu cusub jacaylka intaan la egaa nagu cusub. Annagu dhaqanna uma lihin nin wasiirahoo meel socda inta lagu soo boodo wadnahana lagu qorto magaciisa, madaxtooyadii Puntlandna laga soo diro. Kolley de waa nin lasoo diro la yidhi saas yeel, waana hadal iska laaluusha, maslaxadu ahaa sidani maslaxaday ahayd. Fiqina ciidamo waxaa jira qaybtii 26aad u socda oo Goojacadda u socda oo Gaalkacyo lagu aruurinayaa jira, cabsi laga qabaa lagu laaluushayaa hadalkan. Annaguna hadda Puntland duulaan kuma ihin, laakiin iyagaaba cabsado isiri duulaan aan ku socdo, idaacadahayba ka hadlayeenoo waad maqlayseen. Hadalku sidaasuu ahaa. Dhulbahanto maxaa wadan ka jawaabaya? Dhulbahanta dhaqanka xumadaanay la yaaban yihiin. Sida wuxuu waa dhaqan xumo, markii runta loo hadlo waa dhaqan xumo.
Kariinkaas Cumar qof yaa ii degaya? Cumar baa soo galay. Cumar daacade waa adkaatay baashi.
Anaa kuu degay madaxweyne, anaa kuu degay.
Iska Jooga, joog aduu xaaji waa daadihinaysaa, doon baan dejinaya, iska jooga intiina kale. Cumar Waaweynkii baa yimi.
Oo hadda waxaa leedahay Su-aal aan ku weydiinay, ninka la dhaho qoladiinan wasiir ka soo jeeda cadarkan waxba kamid ogeen miyaa, ma sibres badin ku ahaa?
Xaaji u maamul markuu soo dhigo Cumar c.
Haya, maya, shaqadu si fiican bay u socotaa, sii daa madar, sii daa.
Dhaqanna uma lihin, shaqana kuma lihin waxaas. Wiilkaas madaxtooyada Galmudugaa laga soo diray, wasiirkii oo meel socda uu ku soo booday, barafuun oo meel kala soo baxay, funaanad magaca wasiirku ku qoran yahana waa la soo baxay, koofi magaca wasiirku ku qoran yahay weliba dhinaca bidixda isaga soo qora wasiirka magaciisa. Waana naqaanaa ujeedka ka dambeeyo ciidamadaas qaybtii 26aad u socda, Goojacadda u socda, Gaalkacyo ka baxaya. Maslaxad ka dambeyda weeye. Ma hala joojiyaa? Mayaan annaga weerarina lagu qaadinaa? Ma wasiirkii amnigoo dhaaranayo Galmudug ma hadalkiisii jawaabteediya iyo maslaxadiiya? Waxaanu annaga naguma cusbo, markaan xoogaa kululaanaba sidaasay maaragta noo maslaxaan. Waana dad Soomaaliyeed oo qiimo leh, haddayba hadda dagaal ka cararayaan iyo in dhibaato loo geysto oo hadalla macmacaan iyo baraafuun iyo maaragta soo dhoweyn iyo wax laga helayo. Inkastoo dhaqankani dhaqan nagu cusub yahay oo dee qof baraafuun kugu buufinaya weerar kuma qaadi kartid oo ku jeceloo ku raba oo aad xushmadda intaa la eg noo hayana, annagu hadda weerar kuma qaadi karno. De nimanku waa iska kaana maslaxeena. Adinka Dhulbahantow waxaan idin wado oo hartinimada oo waa wuxuu dhaqan saxa maaha, waa sax oo qof walboo Soomaaliya ka xun sidaana inay dhacdo. Dadku geeday wada fadhiisan jireen, waa leys maslixi jiro, dulmi idnaba idiin geysan maynayna daayaa la isdhihi jiray, waa la heshiin jiro, wixii dhacayaa laga wada hadli jiray. Laakiin hadda maslaxadoodu tira waa mid saa'ida weeye, aaday saa'id u tahay. Hartinimadan idin wada Dhulbahantow intaad iska dhigtaan, siirka baraafuun qaaliyana waa lagu buufiyey. Deniga laftiisaa soo hadlay oo yiri waftigii ninkaasu wataan idin soo diray. Reer Galmudugna waxaa la yidhaahdaa maslaxadan 36 la yidhaahdaa, way yaqaanin waayahana way qaadan jireen. Gaalkacyay nimankanu ku joogaan maslaxaddaa jilicsan. Te walaalayaalow, marka ka daaya adinka Waa idin soo gaari doontaa markaad jawaab kulul bixisaan. Idinka laftiinu waad arki doontaan si fiican oo maslaxada iyo hadal macaan iyo baraafuun iyo soo dhoweyn iyo alalaas waad arki doontaan. Ha sugi weynina intaad jawaab fiican bixinaysaan, waana soo dhigay.
Bal shaashada garaaca, Cumar waa kuu dhiibayaa. Shaashada garaaca, inoo share gareeya, team memberka taabta, repost dhaha. Wuxuu yidhi weerar baanu qaadi lahayn, gift cadara naloo keenay, sidaa laajilgeed cafis baanu bixinay. Siida Cumarow, sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan baa la joogay, ninkan nin hore wada hadlayeen mise waa wax hadda bilow? Anigu dee qof hadda la hadlayan lama hadlayo.
Maya, madarkicis hadalkiis waa bilow, madarkicis waa bilow. Muscab iyo nimanka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi hunihunino hadal ma ahan, himbiriirsina wax hadal ma aha. Horta barafoonka kelmad baan ka leeyahay, waa la cabsanayaana kelmad baan ka leeyahay, waxaan horey u dhici jirna kelmad baan ka leeyahay. Hadalkiisa qodobaysan karin, doodiisa aan aqoon, hadhowna wuxuu ku hadli doona aan la garan karin, ma garan karo. Horta barafuunka nin baa nin barafuun ka buufiyey ama wax laysu keena, ama ha ku buufiye ama laysu keena, waa shakhsi. Laakiin haddii shakhsi cid loo qabanaya baan leenahay, ka naasaha durtoo UK jooga in adeerkaa maaha, ka naasaha iyo siilka samaystay nin Hawiyaa Habargidira maaha. Sidee marka uga hadli kartaa calashaan qof shakhsiyadda in adeer macaane wax laga hadma?
Ka socdaa hadda, kaasi waa fadaroobay, kani maamul ka
Wax keen, wax gal, inaad waa fandaroobay, muud gal. Okay, waxa kan inay run yihiin been yihiin ma garan kara, waa qof shakhsiya. Waxaan u soo noqonayaa cabsi baa lagu joogaa. Cabsida Gaalkacyo taala, ayraboorka ku yaala Baraxley, Cabdulaahi Yuusuf Axmed baa ku qoran. Lacagtii Soomaaliya lagu dhisay, waa ayraboor Soomaaliyeed. Meesha la yidhaahdo Dagaari ka shishay baa diyaarad ka dhistay 60 kilomitir. Oo maxaa tiri? Halkaan iskuma aaminayo, kama soo degayo, meel baan xaarxaarinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi bayraboorka haddii diyaaraduhu waa inay isku jiraan intaasoo koomils, meel waa isku jiraan, 60 kilomitir baad meel ka xaarxaaratay. Mar hadda u fiirso, Baraxleyna ayraboorkii dowladdii Soomaaliya ay ku taalo, weliba xaafadeeda ku yaala baa ku yaala halkaasa. Dadka shacab subax kasta tagaasibaa waxay kaa soo qaadaan 60 kilomitir. Ma beentayba? Haddaad xiniya leedahay oo ay cidi kaa cabsanayso ama wax samayn kari, aeroboorka maxaa qabsan wey? Xaafadaada kuma yaala miya? Canshuur Soomaaliya laguma dhisin miya? Soomaali waxay kala qaatay qolo ma haysta miya? Xiniyaha aad sheeganaysid iyo cabsida aad waxbaa layga cabsanaya, maxaad ugu qabsan weyda? Waa qodoba meel ku qoro. Qodobka labaad oo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, imise dagaal baa ina dhex maray? Imise dagaal baa ina dhex maray? Xabad xabad baan kugu tagaya. 1986 baan kaga soo bilaabaya. Bardagool baynu isku haysanay. Aaway Bardagool? Haddaad aad nin tahay oo aad tahay nin dagaalama, walaal, hadal looma baan. Waxayga waan qodobaynayaa, meel ku qora kelmadahagan waan qodobaynayaa. Bardagool baynu isku haysanay. Dowladdii Soomaaliya Dagabacayr iyo meeshii Maxamed Faarax Webi General ayna dhexdhexaadinayeen, walaala, waxaa la oran jiray oo xilliga aanu isku haysanay magaceeda waxaa la oran jiray Bardagool. 200 oo kilomitir baa maantana kaa barakaash. Haddaad wax iska celisid, waxaanu isku qabsanay Xaradhaban meesha loo yaqaan ee gabayada laga tiri waa goorma? Wa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan dhicin wey. Xaraandhaba dagaalkii ka dhacay, dirirtii dheeraaday, laba dacal wax laysugu rogo danmi raagaaba, meeshii gebadaa laga tirin wey. Awa Xardhaba? Xardhaxneelada ka soo gudub. Waxaynu isku qabsanay Gaalkacyo. Gaalkacyo oo nabada 1991 adoo SN soo adoo USC soo gashay, meel ku qora waa qodobka saddexaad. Jamhad baad ahayd, waddanka dowladda ka jiray. Maxamed Bare Xamar ka baxay habeen barkii 3dii Febraayo oo jamca baxaya, sabtina ay soo gelaysa oo magaalada qabsatay. 23 bar soo 26 baraan kaaga saaray. 5 sanona qaxooti baa ahay, 5 sano adoo afka kabaha kuusidaa ku tagtay. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waa tii Soodare iyo meeshii la oran jiray Ardisababa waa tii la isugu tegey, heshiiskiina waa tii lagu soo kala socday Xamar. Xaggee jirta markaa? Waa yahay, haddaad laandheero tahay, xaggee jidhay? 5 sano xaggee ku maqnayd maalin?
Waaye, soo hoos.
Aan dhameeya. Maya, waa kuu qodobaynaya. Qoro, waxaaga waa qoranaya.
Khudbadha ka dhigina.
Maya, qoro. Aniga warqadii, anigu warqadii qalin baa soo qabsay.
Hordhigayaa.
Waa laga daalaa moogtaa wax.
Warqadii qalin baan soo qaaday. Maya, waan kuu dhameeyo.
Hadda kadib daqiiqada bursamaysananaa.
Maya, haba haw daqaas warqada, warqad baan warqad qaado. Anu sal qey waxa qaban ka soo gudub. Walaala, godad yaa iska lahaa?
2002dii baa lagaa qaaday baan leenahay. Axmed Diiriyaa YouTube ka hadlaya. Haddaad laandheera tahay oo aad xindheer, maxaa qoro sacad, xiniya sacad, maxaa u difaaci weyday baan leenahay? Maxaa u difaaci weyday godad deegaanka ugu ballaarnaa ee Xincadde, ee beeraha, ee balliyada, ee daaqsinta, ee aaway daxradaadii? Maxaad u tegi weyday?
Caawa waxaan ku faraxsanahay in Soomaalina dhegaysanayso. Shalayaan waxa ahaa doraadaan weynaay, xaggaasaan ka dhici jiray, waxbaan qaban jiray. Caawa in sawirna hor yaalla wiil Cumar Maxamuuda oo aniga baraafuun igula soo ordaya inay caawana hor taallahay, horta waan ku faraxsanahay. Soomaalina na fiirsanayso, dhaqan Soomaaliyeedna markii ugu horreysa dhaqan xumo Soomaaliyeed adigu aad bannaanka soo dhigto. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wiil fadaroobay iyo gabar fadarowday iyo mid kaloo fadaroobay ka hadli mayno, qabiil dhan uga hadli mayno. Siyaasadaadii shalay aad waqooyi bariyo walaalkaa shalay aad ku aflagaadaynaysay, maanta anigaad madaxtooyadii baraafoon wadataa. Markaasaad madaxtooyadii Galmudug waxaad ka soo dirtay meesha la yidhaahdo madaxtooyadii Puntland. Markii nin dhulbahantaa kula hadla ama nin Warsangeliya kula hadlana afkaad goosataa. Hadda kelmadahaad igula hadlayna hadhowaad baraafuun iigu abaalgude iyo raaligelin. Maanaan ahayn ninkii kaa keenay xafaayada maqribkii guryaha aan dhexdoodan ku saxaroonnaa? Maanaa kaa keenay? Shalay ka soo tag, doraad ka soo tag, boqolaal sano inaad guulaysataba ka soo tag. Caawa xaggay maree? Soo wiil reer Galmudug hoosuud wata, adoo Cumar Maxamuuda madaxtooyadii adoo Gaalkacyo xabado inaysan ka dhicin awgeed u laaluushaya, soo wiil reer Galmuduga maahan waxaad barafuunka shanta kuna la dul taagantoo Soomaali kaa yaabanta? Kow, markii wasiirka amniga Galmudug uu doraad hadlay, sow Garow maahayn waxaad "Walaalayaal Galmudugow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada" aad ku haysay? War Soomaali social mediana la isugu yimid, ummadda wixii dhacaya way aragtaa. Faan iyo bararaq meeshan waa la iska dhigay. Gaalkacyo inaad baraafuun igu shubtood ii alalaastaad ku deganaa kartaa, waadna wadaa. Soomaalina in qiyaali iyo been loo sheega lama rabo. Doraadaan Galmudug ka baxay, xaggaasaan doraad ka tegay, tii ka horreyda xaggan ka dhacay, waxaasoo dhan inaadba guulaysataba ka soo qaad. Wiilka maanta aad baraafuunka kula horday oo naaskaada bidixda korkiisa aad magaciisa ku soo qorayso, nin reer Galmuduga maaha. Soomaali uga jawaab, Soomaali uga jawaab danta aad ka leedahay inaad aniga baraafuun igula soo orodo, wiil Sacada oo Cabdallah oo Fiqi la yidhaahdo aad baraafuun kula orodo, magaciisana aad shaararkaada ku qorato. Soomaali uga jawaab. Waxaad kalood uga jawaabtaa, meel dheer hanala aadin, waxaad kalood ka jawaabtaa wasiirkii amniga ee Galmudug doraad kelmadahu ku hadlay iyo wasiirkaadii amniga ee ka soo hadlayay Garowe ee aniga ee raalli gelinayay, anoo weliba kelmado kulul ku hadloo ku iri Gaalkacyo la wada joogi maayee ninbaa u haraya. Markaan idhi raalli ahaada Galmudug oo raalli ahaada Galmudug, soo doraad maada lahayn? War doraad ka kaalay, tii ka horreyda ka kaalay, tii ka hooseeda ka kaalay. Saaka xaggeen taaganahay? Subaxa saakaya xaggeen taaganahay? Waana soo dhig.
Waayahay,